Haaruun Rashiid baa ku yidhi nin saalixiintii ka mida buu ku yidhi, nawaani, maxaan kaa waaniyaa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu adduunyadan aan haysta iga waani buu ka yidhi. Adduunyadaa haysata waxay qiimo leedahay ma jirta buu ku yidhi. Haaruun Rashiid markaa waa amiirkii mu'miniinta ayuu ahaa maaragtaane fii dowlati Al-Cabbaasiya xilligeedii. Nin aad u fiican buu ahaa oo madaxdii markaa dowlatulcabaasiya soo martay waxaa la sheegaa isagaa ugu diin fiicnaayo ugu akhlaaq wanaagsanaa. Weliba jihaad buu ku dhintay markii dambe, jihaad ayuu u baxay isagoo mujaahid u dhintaa la yidhi. Wuxuu yidhi, ma adduunyadu waxay qiimo leedahay male buu yidhi. Markaasuu see qiimo u lahayn? Wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiin, haddaa adduunka biyo laga waayo oo nuskoobiya lagu soo hordhigo adoo ooman oo dhimasho qarka u saaran baa lagu soo hordhiga nuskoobiya, markaasaa tidhi isiiya, markaa baa la yidhi waa lagaa iibinayaa. Oo maxaa laygaga iibin? Waxaa la yidhi nisfa mulkika, boqortooyadaada kala badh soo wareeji, deedna koobkaa biyaha qaado si aad u badbaado. Ma ku iibsan lahayd mise kuma iibsateen? Wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Anoo hungurigu engegay oo dhimasho qarka u saaran haddii leeda nuskoobkaa biyo ah nisfa mulkiga ku iibso, wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Waad ku gadatay nuskoobkii biyaha ayaad cabtay, kaadidiiba haddana kaa imani weyde, aad seexan weyde. Dhakhtar baa tiri iigu yeedhay, dhakhtarkiiba lagugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu kaa yidhi dawada anna kaa haynaa, laakiin bishardi dawadaadu waxa weeyaan mulkigaad haysatoo dhan kale barka kale ku hadhayna soo wareeji, say kaadi kaaga baxdo haddaad dooni daawadii annaka hayna, laakiin waxaa lagu gadayaa mulkigaaga oo dhan inta kuu hadhay oo dhan halkaas soo dhig. Ma dhigi lahayd? Waar maa dhigi lahay mise waa diidi lahayd? Waan bixin lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi boqortooyadaadu nuskoobkaa biyaha la qiimaa maha buu yidhi, markaa maxay qiimo leedahay buu ku yidhi. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum buu ku yidhi. Haddaan waano labaad kuugu darana, madaxdii adiga kaa horraysay qusuurtay dhisteen waa adiga dhex jooga buu yidhi. Qubuurtii la geliyeyna waatan hoosta ku taalla buu yidhi. Maxay markaa qiimo leedahay buu yidhi adduunyada, bal ii sheeg. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay la hor joojiye bini aadankana waxaa lagu odhan doonaa, ma waxaad u malaynayseen dheeldheel iyo ciyaar in laynii abuuray ood xaggayga u soo noqonayn? Reer inaad yeelataa waa min addaruuriyaat, laakiin hadafkii lagu abuuray reer iyo ilmo inaad maaragtaane noloshaada aad ku dhammaysid maaha. Inaad shaqo xalaala ka shaqaysataa waa min addaruuriyaat, waa loo baahan yahay, laakiin hadafkii abuurkaaga laga lahaa maaha. Inaad cunno iyo maaragtaane dhar fiican aad xidhataa waa min addaruuriyaat, laakiin hadafkii adiga lagaa lahaa maaha, abuurkaaga hadafkii laga lahaa maaha. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Nebi Ciise calayhi salaam baa Ilaahay ka warramay qisadiisii. Markaasaa Ilaahayna in huwa ilaa cabdun, wuxuu ahaa addoon, ancamnaa calayhi, dushiisa aan nicmo dhignay, wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil, reer bani Israa'iilna waxaan uga dhignay baa Ilaahay dhi mithaal ay ku daydaan. Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay dushiisa uu nicmo dhigay. Nicmadda Nebi Ciise dushiisa la dhigay waa maxay? Maaha nicmaddan maadiga innakoo aan moodayna nicmad, innakoo maanta lacagtaa nicmad u fahamnay, shaqo fiicanuu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo laysku dhiibo lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkiiyo ciyaalka dhul islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhaahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigtay barkin, Markaa buu yidhi, haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraado, waa iska tuuray. Marka waa israaf buuhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabbaaya kuna meedhanaya buu arkay. Markaa buuhi, haddii labada saca biyana lagu cabbaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buuhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay, in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadku waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmaddii yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmaddii yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmaddii yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna, baa Ilaahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indha waaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay, dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siina dawaahir alxayaat, awlaaddoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaa doonay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaalo haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay, ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan, cadaab. Waddan Skandinaviyanka ku yaalla, Sweden, kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhinno oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku idhi, dhulkan may ninkaa deganoo? Markaasa, may, annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo, halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi. Aaway dhasheed ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay. Waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaalo jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay? Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iiga sheekeeyo habeenkay nagu dheeraan. Waxaa dhacday markaa, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa layidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiinna waalid buu nebigu uhi baarri u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana inii samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn. Raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli ahaanshaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa innagu aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii laba maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa laba maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa.
Markaasa fulee yaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasa uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga nixisay oo ka murugooday, mid baa laygu yidhi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedilaysood ka saaraysid, maad aabbahayo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayd. Halkaasa lacagtii nala gashay, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhira aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa war maxaa shaqada kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi, waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qiso cajiibu markaa iga sheekeeyo, aad aan uga naxay. Wuxuu idhi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimasho ay ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayadaha ayaa lagu dhex tuuri oo loodhan halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraanna qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeyo qashinka lagu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan, aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya, ogow, walciyaadu billaah.